Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caanbaxay. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugaayo, sawaxankii aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caanbaxay.
Saakoo Isniina oo bishu tahay 8, waxaanu ka soo laabanay dalka Jabuuti, annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti, si wanaagsan oo milgale oo qurux iyo xaraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayaga, waxaanu soo marray kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadadu ahaan jirtay, had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto, waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxaan idhahdaa cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Aad baa mahadsantihi.
Dr. Sacad Cali Shire.
Magacaygu waa Faysal Fifa, waxaan ka socda telefishinka Somali Cable. Aad baa mahadsantihiin, macayil wasiir. Waxaan su-aasheeda ku saabsan tahay isla arrintaa ku aadan aad carabka ku dhufatay, tiri madaxweyne kastoo Somaliland laga doortaa socdaalkiisa koowaad wuxuu ku tagaa Jabuuti. Cilaaqaadka aad xustay ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya dad badan si toosa uma fahansana. Ma in la isku safraa? Ma in xuduudka iyo amniga un laga wada shaqeeyaa? Miyaanay wadamadu wadaagi karin cilaaqaad dheer intaasi oo ay ku ganacsiyo iyo marka Jabuuti maa la odhan karin xaggaa way ka liidatahay Somaliland xiriirka lama laha?
Jabuuti waa waddan aynu leenahay cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah. Hadday timaado ganacsi, hadday timaado isu socod dadka, hadday timaado ehelnimada, dhaqaale, dhinac walaad ka eegtaba, xagga ammaanka, giddi cilaaqaad baa naga dhexeeya, iskaashi baa naga dhexeeya. Marka mid saaxiibtinimo un maaha, waa mid jaar, waa mid shaqo, waa mid dhinac walbaba ah.
Maxaa ku xustaa?
Maxamed Faarax oo ka socda Bulsha TV. Madaxweyne kastoo Somaliland ah, saad sheegtay, wuxuu tagaa dalka Jabuuti, balse intii madaxweyne Muuse Biixi joogay dalkaasi mar keliya kursigiisa lama daba dhigin brotocool ahaan calanka Somaliland, laakiin madaxweynaha Jabuuti waxaa daba yaala calanka dalkiisa. Muxuu u dhigi waayeen calanka Somaliland hadday inoo aynu saaxiibanahay?
Horta waxaa laynoo soo dhoweeyey sidii waxaa laynoo siiyey protocol buuxa ayaa madaxweynaha la siiyey. Madaxweynaha soo dhoweeyey, wasiiradiisaa soo dhoweeyey, si wanaagsan oo milge leh ayaa naloo qaabilay, qasriga naloo ku qaabilay mar kastababa, waa sida madaxweynayaasha loo qaabilo.
Laakiin madaxweynayaasha calan baa la daba dhiga, maxaa
Laakiin waxaad ogaata horta inaynan dee layna weli aan layna ictiraafin. Horta taana maskaxda ku hayada laftigeeda.
Calamo fara badan dee, maxaan idhahdaa, waa nala ku soo dhoweeyey oo Somaliland intaanu joognay. Haddaanay dabool micnaheedu maaha taas si fiican oo milgale laynooma soo dhoweynin. Infact sida laisoo dhaweeyey, sida ugu qiimaha badan leh, anu dee muddo badan baan dowladda kusoo jiray iminka ilaa 8 sannadood, marar fara badanna dala badan baanu tagnay, madaxweyneheena lagu soo dhoweeyey. Sida laynoogu soo dhoweeyey Jabuuti si lamid a cid inoogu soo dhaweysay runtii ma jirto. Aad baan anu fursaddan ka faaidaysanaya madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo dadka reer Jabuutiba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Maxaa ku cusbaa wadahadaladii dhex maray marka laga yimaado cilaaqaadka iskaashiga nabadgelyada? Maxaa cusbaayaad u malayn kartaa inaad ka wada hadasheen, aad u sheegi kartaa bulshada reer Somaliland?
Horta dee marka ay madax wadama isu yimaadaan, waxa laga hadlaa waa dano wejiyo badan leh, oo dhinac siyaasadeed leh, oo dhinac dhaqaale leh, oo dhinac mataqaanaa xagga nabadgelyada leh, ganacsi leh. Intaba waa laga wada hadlaa, intaba waa ka wada hadalay runtii. Waxaa wada hadalkii ku jiro ka mid ahaa sidii loo wada ilaashan lahaa khayraadka badda, waxaa ka mid ahaa sidii loo fududeyn lahaa socdaalka, waxaa ka mid ah sidii mataqaanaa laysaga caawin lahaa xagga tababarka dhinac walbaba, ganacsiga sidii loo fududeyn lahaa. Marka runtii waxyaaba fara badan ka wada hadallo ka turjumaya danaha labada dal.
Waa mahadsantahay.